Muddadii koobneed oo la shaqaynayay oo dhowrka bil aheeday in intaasoo qofood oo AIDS qabo in maaragtay laga soo dhexelay dadka u shaqaynaya dadka in laga helo, intaasoo qofood oo ilaa iyo 170 qof oo rag ah in cagaarshow laga helay muddadii koobneed oo la shaqaynayay, intaasoo qof oo gabdho ah in cagaarshow laga helay, intaas in AIDS laga helay. Waa runtii waxa nagu faafayo dadkaynanayo. Waxaa arkaysaa dukaan oo lagu gadaayo, meel waxaa lagu gadaa bac iyo biyo iyo wax kalea lagu gadaa, meelna daawaa lagu gadayaa. Timajara waxaa arkaysaa intaasoo dhan laftigiisa ay suuragal tahay muddadii koobneed oo la shaqaynayay oo dhowrka bil aheeday in intaasoo qofood oo AIDS qabo in maaragtay laga soo dhexelay dadka u shaqaynaya dadka in laga helo. Taas waxay ku tusay iska warqab la'aantay ku tusaysaa, uusan qofkaba iska warqabin ama cidda u shaqaynaya aysan ka warqabin. Waxay ku intaasoo qofood oo ilaa iyo 170 qof oo rag ah in cagaarshow laga helay muddadii koobneedoo la shaqaynayay, intaasoo qof oo gabdho ah in cagaarshow laga helay, intaas in AIDS laga helay. Waa runtii waxa nagu faafayo dadkaynanayo. Marka arrintaasna waxaan rabaa waaxda caafimaadka inay mar labaad isku sii dhuujiso, duubka isku sii xirto, si dadkayna badqabkiisa ay uga miro dhalin laheeday. Maxaa yeelay isbitaaladaynu waxay iska noqdeen wax business iska ah oo aan loo aaba yeelin daawada la keenayo nuuca ay tahay, meesha la dhigayo nuuca sida ay tahay, cidda qaadayso, goobta la geynayo, waxaasoo idilba aan laga warhaynin. Sidaas si lamid a cidda shaqaynayso laftirkeeda aan wax laga haynin. Asiga qof caafimaad raba inuu daaweeyo ee asiga u baahan in la daaweeyo ayaa wax daaweynayo. Marka taasna waxay u baahan tahay in laga warhaayo. Sidaas si lamid ah waxaad arkayseen mararka qaarkood isku dhexyaaca ka jira businesskii. Waxaad arkaysaa dukaan oo lagu gadaayo, meel waxaa lagu gadaa bac iyo biyo iyo wax kalea lagu gadaa, meelna daawaa lagu gadayaa. Timajara waxaa arkaysaa intaasoo dhan laftigiisa ay suuragal tahay, saydaladii oo kale, farmasiyihii. Calaa kulli xaal waxaasoo idilna dowladdii hore, xilligii hore oo nabaddu jirtay, wax walba shati gaara iyo goob gaaray lahaayeen. Laakiin hadda qofku hal guri uu kiraysanayaa, halkaas guriga wuxuu rabaa inuu dhagaxa laba shimbir lagu dilaan maqli jiraye, businesskaaga laba shimbir ku dilo. Waa inta waxaa waaye qofka maaragtay shukulaato rabana ha kaa heliyo, qofka mukhaadaraad raba ha kaa heliyo, qofkii daawo raba ha kaa heliyo, qofkii raashin rabana ha kaa heliyo. Wax walba yaan wax lagaa weynin, irdaada yaan laga laabanin ayay waxay ku saleeyeen. Taasna waa qalad. Qolo kastaba meelay leedahay, fan kastana meeluu leeyahay. Marka calaa kulli taasna waxaan rabaa faydhowrka waxaan u sheegayaa inay laba jibbaaraan waxa ay ka shaqaynayaan, ayna ahaato in dadka loo khidmeeyo, dadkana loo adeego, lana baaro arrimaha caafimaadka. Waa lama taabtaan waxyaabaha aan dadka aan ciyaarciyaarta gelinay ka mid tahay. Maxaa yeele cudurro aan jiri jirin ummadda ku wada faafo. Markaasaa dhibaatadii waxaweye maalin walba waxaad arkaysaa cudurro aanan aqoonin oo dadka ku dhacay. Taasna waxaa keenayo faydhowr la'aanta. Marka faydhowrka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo inuu shaqadiisa laba jibbaaro. Waanu uga mahad celinaynaa hadda inta yarteeda uu shaqaynayay, shaqooyinka uu qabtay waa uga mahad celinaynaa iyo xogta uu hadda maanta nala wadaagay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.